Maqna. Waxaa leeyahay waraabe lafihiisana uma tudho, lafa duleed yaallana uma tudho. Ciise inuu keligii cuno noqdo, keligii weyraxa noqdo, keligii doono noqdo, keligii taliyo noqdo, keligii doodo noqdo, keligii dadyeesho noqdo, keligii dalyeesho noqdo, isagoo oo madiya oo annaka oo curad ahay waxa weeye aanu xaydnahay, dib u shaqayn mayso. Dadka Direed baan la hadlayaa ee Jaarsa leh, ee Akishe leh, ee Gurgure leh, ee Samaroon leh, ee Isaaq leh, ee Biyamaal leh, ee Dhashi Xiniftire leh, ee Macalweyne leh. Dadka Direed oo dhan baan maanta la hadlay. Waxaan idin leeyahay, waraabe lafihiisana uma tudho, lafa duleed yaallana uma tudho. Ninowna nin Ciise yaanu ku gelin warkiisu, yuu tolnimo kuu gelin, waa been. Waxa weeye waa nin gusiya siiliya futaba wada leh. Weligaa ninowna ha aaminin warkiisa. Waa isku wada raacsan yihin inay bunka Itoobiyana dilaalaan oo iyagu dilaalaan oo dekad u samaystaan, Itoobiyana ay idinka idin wanjalaan oo dadka Direedee kale wanjalaan oo shabakad u dhigaan oo ay u diidaan inay sharaftiina ku noolaataan, magaca Direedna inay cunaha kaga duubnaadaan, hadhowna munaafiqiin dad gaara ah inay noqdaan oo yidhahdaan xeeri Ciisaan leenno, ugaas baa noo keliya inay nagu yidhahdaan oo innaga inaga been sheegaan. Sii dhegaysan may. Ha loo diyaargaroobo, waqtigu waa isbedelay. Qofoona qayladiisii ay ku geleen ninka Ciise. Haddii Dirnaba laga soo eriyo, isagay u taallaa. Haddii Jabuuti laga eriyo, isagay u taallaa. Hadduu qadayn waayo, isagay u taallaa. Haddii Ilaahay wax siiyo, isagay u taallaa. Ciise warkiisu inaguma socdo. Waxba yaanay isu keen kala feeraarin, waxba yaanay inoo kala shaqaynin oo inoo kala wardawardaynin. Ilka abeeso guda ka xidhiidhsan. Inana dareenkaasaynu qabnaa, waana ku midaysan. 11-ka bisha Luuliyo biidni Illaahi tacaala waxaan soo saari doonnaa xabaashii ninkii Mundulood, ninkii Madoobe Direed Ciise loogu walqalay. Xabaashiisii waan qodi doonnaa 11-ka Luuliyo. Waxaan keeni doonnaa halkan xadka Looyacaddaan keeni doonnaa biidni Illaahi tacaala. Waana qaadan doontaan lafihiinna. Markaa lafihiinna ka qaadataan xadka, waxba idinkama yaallaan dhulkaa. Waxa weeye lafihiinna laga soo qaaday, waxba idinkama yaallaan. Samaroon Siciid waxaan leenahay, walaalay, wixii sharqiya maraq inoo kala tuuray isku keen daray waa nimankaa wey. Waxay rabaan ninka Ciise, ninka Isaaq iyo ninka Samaroonna inay Jabuuti ku bahdilaadaan oo waxa weeye ay nin Ciise ah oo lamida qaadka u soo qaadaan iyo qadada, innaguna dhulkeenna aynu ku bahdilaanaano, iyaguna laba cariishoo cawlcawlan iyo laba shiraaqoo cawlcawlan oo ay kaga tageen banka Geerisa inay nagu yidhahdaan dal baanu leenaho oo idinla degnaa. Samaroonay, dhulkan idinkaa leh, u tashada dhulkiina, naguna halleeya inaannu idinkula difaacno oo aanu waraabayaasha idinka meel marino. Nagu halleeya. Nin dambe oo Ciise Somaliland deegaanka ay ma jiro. Waxalaale waxaa ku leediin ma jirto. Waxalaale sidaa baasaboorradiinni Jabuuti ah oo aanu Faransiis ka dhicinay u qaadateen baanu annaguna u qaadanay. Qaraarkeeda naxdinna ma jirto, yee idinku xumaan. Ninka laleeyahay ugaas baa ayaa tahayow, ha u soo safrin dhulkayaga, ha isku soo hawlina, waxba idinkama yaallaan. Hana bariinina, idin bariin mayno. Hana soorina, idin sooryi mayno. Hanoo gurmanina, idin gurman mayno. Hana tashan, hanugu tashanina, idinku tashan mayno. Lafihiinnii ninkii Madoobe Diray ku jiray maydh. 11-ka bisha waxaanu idinku keenaynaa xuduudka, ama daaqsada ama waraabsada, ama daaqsada ama waraabsada. Maalinta aanu lafihiinna idiin keenno, haadaa wasalaam. Kala qoomiyad baynu nahay, kala nasabiyad baynu nahay, kala qolaynu nahay. Wax inaga dhexeeyay waxaynu isu soo daba fadhiisanaynaa ma jirto. Laashka meeshaa ka fuushaan mooyaane dhinac kaleanu ka fuulaynaa. Siximadda haddii aad nooga horraysaan inaanu daloolinaanu diyaaru nahay. Samaroonay, 200 oo sannadood baa nimankaasi isku keen dirayeen waraabayaasha ee guskii siilka iyo futada wadani. Samaroonay, 200 oo sannadood nimankaasaa isku keen diraayay. Halgankii aynu ku wada jirray ee ina Siyaad Barre dalka aynu kaga kaxaynaynay, Ciisuu ahaa raggiina dhabar jebiyey ee Samaroon iyo Isaaq iska hor keenay si aan halgankaasi u socon. Samaroonay, maanta waa ogtihiin Boorame inay ka qurux badan tahay Jabuutida ay waxa weeye xaarka iyo xasidka la fadhiyaan Ciise. Inaad ka qurux badan tihiin waa ogtihiin, oo masaajidadiinnu ay sideed sideed dabaq yihiin Boorame ka yihiin waa ogtihiin. Xaafad Boorame ka mid ah inay Jabuuti oo dhan ka qiimo badan tahay, Samaroonay, waa ogtihiin. Intaynu u sixranayn saaxiriinta ah, waxa weeye sixirkii Ilaahay baa inaga fardaamiyey. Deegaanadiinna ka Samaroonay ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Boorame idinkaale, ka faa'iidaysta deegaamadiina. Ciddaa ka kiraynaysaan ka kireeya, ciddaa ku soo dhaweynaysaan ku soo dhaweeya. Somalilandna inakaa wadale, qof dambe oo inala lahaanayaana ma jirto. Maanta waxaan inii caddaynayaa Somaliland in Samaroon iyo Isaaq cid aanaga noo lihi inaanay jirin baan maanta idin caddaynaya. Taasina qawl wey. Haddii uu ina Cumar Geelle calool weyne ku tashaday ninka Isaaq iyo ninka Samaroon ee Jabuuti ugu yimaadaa inay u ahaadaan marti, oo uu waxa weeye inaan furlabaahi intuu xafiis fadhiisto uu yidhaahdo nin Samaroon ama nin Isaaqa qadada iyo qaadka ka bari iga soo qaad oo khadaamad ka dhigto, haddaa ku tashateen, ballan waxaanu idinku qaadaynaa inaa noo soo tahriibtaan. Waxaanu ballan idinku qaadayna Ballan waxaa inoo ah, Samaroon iyo Ciisow, Samaroon iyo Isaaqo, waxaa ballan inoo ah inaynu dhulkeenna ka faa'iidaysano, shir sharaf looga faa'iidaysano. Ciisow, waxaanu ballan idinku qaadanaa inaa u soo tahriibtaan dhulkayaga, inaydin tahriib ku timaadaan dhulkayagaanu Ciisow ballan idinku qaaday. Tolnimadii, walaaltinimadii, wada dhalashadii, xigtanimadii, dantii, xiditinimadii idinkay dhankiina ka socon weyde. Annaka oo aa og tihiin oo aanu Jabuuti idinkula dagaalannay oo aanu idiin diidnay inaa waxa weeyaan ku madiyowdaan cidla, oo aanu idiin dhalasho sheegannay, oo Cumar Kujoog iyo Naalatuur ay ahaayeen kuwii Jabuuti xorriyaddeeda u dagaalamay ee u shahiiday ay ahaayeen, kuwii aan u shahiidinay inay xor noqdaan, maanta annaga inay xorriyaddeeda god ku ridaan oo ay damcaan inay naga dul ganacsadaan oo ay damcaan inay keligood cunayaal noqdaan, waxa weeye kafayga kasoo bunka ka soo baxa Etoobiya iyo basasha Etoobiya ka timaadaana inay ka rartaan Jabuuti, annana cidla nagu godoomiyaan, Isaaq iyo Samaroonna ay khadaamin shaaqiyadaa ka dhigtaan iyagoo aan cilmi lahaynoo kuulasito oo ilka qorqortay, dib u socon mayso. Dadka reer Boorama waxaan leeyahay, Ilaahay bay mahaddiisa tahay inayn maanta sixirkii gacanteenna waxa weeye uu soo galay oo sixirkii uu burburay. Walaaladeenna kale ee direedna waxaan leenahay, haddaa maqasheen dir baa maqaalifo weyday, ninka maqaalifada inoo diiday waa ninkaa warabaha ah weeye, Ciise wey, ee siilkii guskii futada wadana wey, waa saaxirkaa weeye, dhinacuu inaga maraba aan mushkulad waxaan ahayn inoogu maqnayn wey. Ninuuna ha u duubnixin. 33kii sannadood ugu dambeeyey waxaanu nagu baadhanayay gacal baynu ugaaskoodaanu soo kaxaynay, ilaa iyo Maydh baanu geynay. Dhulkaa uu marayay meelaan lagu soo dhoweyn oo aan looga hilbaqalin oo aan looga shacabtumin oo aan looga muujin gacalnimo maysan jirin, oo aan looga muujin tolnimo maysan jirin. Qabriga awowgood baanu soo tusnoona, annagaa hayno, xaadhno, u ducayna. Intiiba waxba waa ku qaadan waaye, intiiba waxba waa ku qaadan waaye. Waxaa ogtihiin waxa uu inuu Cumar Geelle ku hadaaqayo sidii habar waxa weeye lala guursaday oo dawakday. Waxa uu inuu Cumar Geelle ku hadaaqayo waa ogtihiin. Waxaanu ognahay inuu Cumar Geelle inuu ka dambeeyey dalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu ka dambeeyey isagu shirqoolay baanu og. Maanaan rabin xukuumad 10 sannadood jirtay inaanu dagaal soo gelino, maanaan rabin. Subeer Awal waxaan leenahay, safiirka Jabuuti uu fadhiya Sacuudi Arabia inuu lacag qaaday oo intelligenka Jabuuti ka shaqeeya dictoorkii qalliinkii lagu sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in lagu shubo kiimika, lagu shubo oo lagu dilo. Ujeeddada laga lahaana Jaamacadda Carabta ay ka doodaysay inaynu ahaano Soomaali khatar ku ah dirta Etoobiya oo ilaalisa biyaha macaane ay Masar ku beeranaysa basasha. Annaga Masar basasheeda waxba nagama gelin. Biyaha macaane ee Etoobiya waxa weeye laga qaaday ee baadda ah, annaga waxba nagama gelin Masar. Annaga Etoobiya waxaa ku nool dad dirahoo walaaladayaa ku nool, abtiyadayoo Amxaaraa baa ku nool, dadkii Bilaal ka soo jeeday baa ku nool, cishiiradii Cismaan bin Cafaan oo rasuulku salawaatullaahi calayhi salaam ninkii uu ka xishooday inanta xigsiisankaa siiyey raadkiisii baa yaalla Etoobiya. Waxba annaga nagama gelin kuwa Fircoon ka soo jeeday ee Masar, waxba nagama gelin. Biyaha macaanee Etoobiya ay leedahay annagu noqon mayno cawtal dariiq uu ilaaliya Masar ahaan mayno. Waxa uu Sacuudi Carabiya la warwareegaya waxa weeye aan kaa fiicnaado, Hadduu muslimnimo Sacuudi Carabiya cid ugu maqan yahay, walaaladii waa Falastiin, isagaana Israa'iil soo dejiyey, maslaxadduu u soo dejiyeyna in badrool loo qodaabay ahayd. Haddana carruurtii Falastiin gaajay suuqa la daadanaysaa. Nin kastoo Sacuudiyana neef adhaya buu cunaa, haddii baridu maqan tahay ma iibsada neefka. Waynu isla wada soconnaa, intereskii waa la isku soo wada fahmay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka muslimiinta ah ee arkaya dulmiga caddaanka ah ee saddexda qarnina lagu hayey, ee nalagu kala qoqobay, ee haybaha naloogu kala sameeyey, ee ceebaha yeeshay, ee dadka yaga iyo dalka yaga Addis Ababa caanaha annagaa gelina. Irir Samaale weeye, waa Maruursade iyo Macalweyne Dir weeye dadka caanaha geeya Addis Ababa. Xoolaha daaqa Addis Ababa duleedkeeda annagaa leh. Waa dhulka yagii wey, Etoobiya waa dhulka yagi. Cabsi kama qabno dadka yaga iyo deegaanka yaga. Inaanu wada noolaanaa baa naga go'an, waa wada noolaanayna. Horeba heshiis buu lahaa inuu Cumar Geelle keligii cunow keligaa ciyaar. Waxaa la yidhi nin baa aan martida hoyn jirinoo xoolo lahaa geela. Maalintii dambaa waxaa la yidhi geelii laga dhacay ninkii. Dabeetana isagoo go'a tuuraya buu soo galay, wuxuu yidhi: "Yaa maali jiraye, yaa maali jiraye, geelii baa la dhacay, yaa maali jiraye, yaa maali jiray?" Nin baa saawega wuxuu yidhi: "Adigii caagadaada baa maali jiray, adigii caagadaadu isweydiiye, adigii caagadaada maali jiray geela, adigii caagadaadu isweydiiye." Ina Cumar Geelow, waxaad kula faqday, waxaad Ciise kula faqday, beerka dhigo, waxaad tidhahdaan ninkaasi dadkoo dhan waa xumeeyey dhah. Haa, tareenkan xaarka Ciise ka wareeye waxa weeye Jabuuti ka baxana keligiin ku cuna. Ganacsiga 200 milyan Etoobiya inaga dhexeeyey dadka iyaga ah keligiin cuna. Annagana noocaa waxaa tahan Etoobiya Yuhuud baa degtay, ha salaamina oo Yuhuudda Etoobiya qofkuuna ha la hadli. Idinkana tareenkiinu iyo habeen ka seexan waxa weeye Addis Ababa iyo Jabuuti yaan habeen tareenku dhixin, annana geed nagu xidha. Marka aragtaan nin Isaaqana waxaa tahan Soomaaliya ka mid tihiin, walaalayaal, walaaladiin raaca. Soomaaliyana annaga waxa weeye nagu ilaaliya inaanu 200 milyan ka ganacsanno, ee intiina kalena dandarre Etoobiya ula dagaalama si ay Masar biyaha macaan keligeed u beerato. Dulmigaas waa kii soo dhammaaday wey. Dulmigaas wuu soo dhammaaday. Dhulka Somaliland la yidhaahdo Isaaq iyo Samaroon baa waday, qof kale wax nala dhin ma jirto. Kuwa Ceerigaabo soo baaya waxaan leenahay: naftiinna ha halligina, ha halligina naftiinna, ha ku ciyaarin. Waa nagu ballan dhulka wixii aanu leenahay inaan ciidina u soo dhowaan, waa nagu ballan. Kuwa ku soo taamayana waxaanu leenahay iyo idinku xumaan hadallada aad leedihiin, aad leedihiin Ceergaabaanu khayd marinaynaay, Ceergaabaanu dawaar soo marinaynaay. Hadallada kutirkuteentaa laydiin soo dhiibayay ragga waxa weeye aanu ognahay idiin soo dhiibayaan, marka ay waxa weeye xumaato iyay idinka muruxsani. Ceergaaba waa tii iyadoo Maxamed Siyaad Barre idiin hayo aa haysan kari weydeen ee aanu mood iyo noolba wixii yaalla ka qaadanay wey. Maanta waa la istaabanaya, waa la isbiidhiijinaya, waxaa la isku biidhiijinayaa wixii Somaliland lehee lafdhabarteeda ah iyo wixii aan Somaliland waxba kulahayn, waa la isbiidhiijinaya. Kuwa dabadhilifyada ee calanka tawxiidka ku yaalla ee Somaliland dabageliska haya, ee wax kasta oo Somaliland xumaatadeeda ah ammaana, ee haybta nagu raaca, waxaan leenahay Somaliland markii dagaalku uu ku socdayba kuwa basaasiinababa way lahayd oo la iska ilaaliyo oo laga xanqarsado. Idinkuna kuwii uunbaa ka mid tihiin, kuwii dagaalkii aynu ogeyn ee lagu jiray dhuumanayay, waxa weeye qurbaha casiirka ku cabbaayay ayuunbaa ka mid tihiin. Waxba u noqon mayno daanyarro idinkoo kala ahi inay meelaha nagaga ciyaan, waxba u noqon mayno. Waxaan leeyahay dadka xalaasha ah ee dhiigga boqorka ku jiray ee waxa weeye reer Sheekh Saxaad iyo Samaroon, waxaan leeyahay taladeennu waa mid. Reer kale u dullaysnaan mayna, innagaa sharafkeenna iyo cirdigeenna ku noolaanayna. Waxaynu la soconnaa dilalka qorshaysan ee Samaroon iyo Isaaq loo geystay inaanu ina Cigaalo keliya ahayn. Waxaynu la soconnaa jenaraalkii, Allah u naxariistay, Jenaraal Tallan, isagana in la dilay oo uu Jabuuti laga soo abaabulay dilkiisa.
Ujeeddada loo dilayana ay ahayd Generaal Talan inuu gudaha ka shaqaynayo oo uu la shaqaynayo in Cigaal sidii waxa weeye loo kala fardaamin lahaa labada dal, oo laleeyahay riboortka joogtada ah ee in Cigaal uu kaga howlgalo koonfur waxaa laga diray Xamar oo waxaa soo diray Generaal Talan. Warar badan oo noocaasina way jiraan. Innaka oo dhulkeenna haysanoo sharaf leh, taanyaro noqon mayno. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo karbaash ku-xigeenka iyo waxa weeye nigis ku-xigeenka laynaga dhigan maayo. Teenna Ilaahay inagu darajaynaya. Nin kastoo Samaroonow, ilaa iyo Boorame ilaa Low iyo Caddo adaa leh. Ninka kugu imanaya Ciise ee agtaada soo maraya, intaanu annagu nool lahay ha soo sheego. Wax allaale waxay idinla leeyihiin ma jirto. Saylac golo deegaanka ma soo geli karo mar dambe Ciise. Dadka Samaroon oo isku qaybiya. Haddaa u baahantihiin cid kalaa soo dejistaan, soo dejista idinku, idinka idiin taalla. Dhulkeenna waa difaacanayna. Sidaa ay u garteen inay Jabuuti ku haystaan hayb, ayaynu innaguna dhulkeenna hayb ugu haysanaynaa.